Allahu akbar.
Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo Xaaji Abiib Jibriil Nuur, oo runtii maanta aan joogno aaskiisii. Wuxuu ahaa runtii raggii magaca weyn iyo ku lahaa buu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa raggii go'aansaday in Somaliland runtii maal gashado ee hantidiisa inta u badan ku bixiyey siduu qarankani u taabageli lahaa. Ilahay baan naxariis uga baryayna. Maanta innagu waa inaynu u ducayno. Jinaasada ku tukatay waad arkaysaan intay la egto. Ilaahay baynu u baryaynaa in Ilaahay uu dambi dhaafo, innakana samiriya baan Ilaahay inuu inaga siiyo.
Horumarkana qof ku suntan buu ahaa. Waxa weeyaan waa waslad miisaanle ayay naga baxday. Beddelkeedii Allah ina siiyo, beddelkeedii Allah ina siiyo. Ehelkii iyo carruurtii iyo qaraabadii ka baxayna samiriya ibaan Allah ka siiyo. Dhammaanteenba samiriya ibaan Allah inaga siiyo.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Ilaahay ha u naxariistee marxuum Abiib Jibriil Nuur. Ilaahay un baynu isaga u baryaynaa. Intii waajibi naga saarnaa baynu gudanaynaa, inaynu maydhno, inaynu ku tukanno, inaynu kafanno, inaynu aasno. Waxaynu ugu daraynaa Ilaah u weydiinna Ilaah u naxariiso. Tacsi baynu diraynaa intii ka hadhay iyo eheladiisiina Ilaahay samariiman ha ka siiyo, isna meel fiican Ilaahay hala xidhiidhiyo.
Wuxuu ku nagu odhan jiray markaannu yarayn: "War waddankeenna aan u soo shaqaysanno, wax ka qabanno. War waddankeenna aan u soo shaqaysanno, wax ka qabsanno," odhan jiray. Ilaahayna wuu la qabto oo wuu soo shaqeeyey, waxna wuu ka qabto oo magac buu ku yeeshay. Dhismo fiicanna wuu ka dhisay, wax badan oo sadaqa tujaariyana wuu qabtay. Ilaahay waxaan uga baryayaa ama aan uga baryaynaa inuu Ilaahay intaasi ku abaalmariyo. Ergada intaa leeg ee u ducaynaysana in Ilaahay naxariistii janno ku siiyo, qabrigana ugu nuuro.
Abiib Allah u naxariisto, naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Waxaa ku filan intaasoo muslimiina oo Somaliland oo dhan iskaga timiday oo kala hayb duwan ayaa waxay iskugu yimaadeen haddii Alla kuu rooyay ka soo qaybgalkiisa. Waxa uu ahaa addoon samatalisa ayuu ahaa.
Marxuumka aanu aaskiisa joogno waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, ehelkii, qoyskii iyo ummadda uu ka tegeyna samir iyo iman Allah ka siiyo, gaar ahaan Somaliland oo dhan, gaar ahaanna gobolkan Awdal.
Nin samafala ahaa, nin wax la baxa ahaa, nin horumarka jecel ahaa, nin ummadda ururiya ahaa, Abiib Jibriil Nuur, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Waxaan ummadda reer Somaliland uga tacseedaynaynaa iyo ehelkiisii iyo intii garanaysaba Abiib Jibriil Nuur oo maanta halkan aanu ku aasnay.
Abtigay Abiib wuxuu ahaa bani aadamka dadka ugu naxariis badan buu ahaa. Waa meesha qulan waxba layskaga qaban karin. Ilaahayse waxaan ka baryayaa, waxaa la yidhi: "Allaahuma in kaana haadi lmeytu dayfan lii fa akramtu fa huwa dayf fayakum." Ilaahu hadduu meydkaasi maanta marti ii ahaan lahaa, Ilahu waan karaamayn lahaa. Ilaahu ada akrama almukramiin, Ilaahu karaameen.
Abiib dee sidaa sifooyinka badanee laga soo sheegay, dee qof labuu ahaayo level walba isagu dee la da' buu ahaa. Maanta laakiin wuxuun buu inaga mudan yahay duco. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannana Allah ka waraabiyo.
Xaaji Jibriil maanta iilkaa la dhigay. Nin kastaba waan isku daba jirnaa. Ilaahay naxariis jannaha ugu ballan qaado. Horta waan u ducaynaynaa ehel iyo qoyskii iyo makaraysa qaraabadii oo ka baxayna Ilaahay samir iimaana ka siiyo.
Waxaan u dirayaa tacsi dhammaan bulshada Somaliland guud ahaan uu ka baxay marxuumku, gaar ahaan bulshada gobolka Awdal iyo qaraabadii, ehelkii, asxaabtii samiriyeyban. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay isagana u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u fududeeyo ee su-aasha qabriga, qabrigana uu waasiciyo, u nuuro. Cimrana dee intaasaa inoogu filanoo qof kastaa halkaas ku dambaynayaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenahay. Runtii waa geeri naxdin leh, laakiin cid hor joogsan karta wakhtigu ma jirto. Runtii wuxuu ahaa addoon aad u wanaagsan oo nolosha qaybaheeda kala duwan waddanka iyo dibaddiisaba wax badan ka soo qaatay.
Waxaan halka tacsi uga dirayaa ehelada iyo asxaabta gobolka Awdal, Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Abiib Jibriil oo ku geeriyooday magaalada Boorame maanta ayaan intaabaa tacsi uga diraya.
Marxuum Abiib Jibriil Nuur Axmed, Allah u naxariisto.
Ehladiisii iyo qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo asxaabtiisiina samir iyo imaan Allah ka siiyo. Dhammaanteenba samir iyo imaan Allah inaga siiyo. Walaalkeen nin muddo karuu ahaa.
Maanta aaska halkaan joognaa waa Xaaji Abiib Jibriil Nuur Axmed. Naxariis janna Allah ka waraabiyo, luxudka Allah u nuuro, tarikadii ehelkuu ka tegey samir Allah ka siiyo, dhammaan qaranka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya, ummadda Soomaalida samir Allah ka siiyo.